Safarkaygan maanta aan Jabuuti u joognaayey waa midda koowaadee inaanu walaalahayga Jabuuti aanu kala qayb galno xafladda dabaaldegga 27-ka Juun oo maalintii calanka ay qaateen ee ay xorriyaddooda ay hantiyeen. Aad maalintaasaanu kala qayb galayna oo noqon doonta beri mahaysaan dambe. Ujeedkaanu nimidna waa kaa.
Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan uu soo dhowaadaa. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, waana 25-ka bisha lixaad, sanadku waa 2025. Daawadayaal, berita oo Khamiis ah waa 26-kii Juun, waa maalintii qiimaha inoogu fadhiday Somaliland. Maanta waxa ay shacabka reer Somaliland aad iyo aad uga yaabeen oo xukuumaddan talada haysana ay isku qirtay in maalinta Somaliland iyo maalinta Jabuuti ay weyn tahay. Maalinta Jabuuti ayay isku qirtay. Wafdi ayaa ka ambabaxay, sidaad arkaysaan, uu Cali Xaamud hoggaaminayo Somaliland. Wafdigaasi waxa ayna tuseen iyaga iyo xukuumadda ay ka tirsan yihiinba in aanay maalinta 26-ka Juun ee berrito ah iyaga qiimo ugu fadhiyin ee ay kala weyn tahay 27-ka Juun oo maalinta Jabuuti ah. Ma aha wax hore uga dhacay Somaliland. Maalinta xornimada Jabuuti waa walaalaheen, dadka reer Somaliland baaba xoreeyey. Inaynu la dabaaldegno wax dhibo ma arko, inkastoo ay tahay marka aynu la dabaaldegi karnaa marka ayna oggol yihiin ee aynu agtooda qiimo ka leenahay inaynu iyagana maalmahooda la dabaaldegno. Laakiin dad aanad agtoodaba qiimo ka lahayn wax macnoo badan ma samaynayso inaad laba dabaaldegto. Waaya, xukuumadii hore marka aynu xafladdeenna dhammaysanno 26-ka ayay haddii laga fursan waayo cidda tegaysaa u tegi jirtay. Wax maanta nasiib darro ah, Jabuuti halkay inaga taagantahay aynu ognahay, Jabuuti oo inay cadowgeenna koowaad inay tahay aynu ognahay, Jabuuti oo dafirsan xornimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna dafirsan, iyadoo aan xukuumaddeennii talada haysay wax qabanqaabaa iyo wax hadalhayna iyo wax qorsho ah 26-ka Juun ay u haysaa aanay jirin, inay bodhidhokh bodhidhokh iyo cadowgeennii hor orodkiisa ay maanta intaasoo wafdiga ugu dirto. Waxaa caddaatay inay ina qabsadeen koox aanay Somalilaannimadu qiimo ugu fadhiyin ee cadowga Somaliland qiimo ugu fadhiyo. Waxaas Hargeysa ka buuxa oo lagu baashiraa oon ognahay kuwii Somaliland cadowga ku ahaa ee maalin walba xumaanteenna iyo xasaradeenna iyo dhibaatadeenna ka shaqaynaya. Waxaa Hargeysa iyo Somaliland ku qiimo beelay muwaadinkii Somalilaannimadu ay quluubtiisa iyo qalbigiisa fadhiday. 26-ka Juun, maalinta Khamiista berito, aqalka baarlamanka ee Ingiriiska waxaa laga jeedin doonaa khudbad Somaliland aqoonsi loogu raadinayo. Walaalayaal, ma taa ayaa u baahnayd inaynu wafdi caalamiya u soo dirno, mise Jabuuti cadowgeenna hor cararkeeda inay intaasi isu daba galaan ayaa qiimo inoogu fadhiday? Inta la xulee soconaysa somaydaa arag waa intii baarlamanka Somaliland gudihiisa iyo xukuumad iyo xisbiga xaakimku markuu mucaaradka ahaa uga dhex shaqayn jirtay Jabuuti ayaa maanta diyaarad lagu gura. Waa in alle intii Somalilaannimada ageyniska ka ahayd ee xukuumadda Jabuuti uga dhex shaqayn jirtay golayaasheenna ayaa maanta yaacday. Way caddaatay maalinba maalinta ka dambaysa hagardaamada Somaliland ku socotaa. Annagu ka daali mayno inaan idiin sheegno shacabka reer Somalilaanow, Annagoo UK joognaan waxaanu ka shaqaynaynaa sidaannu ugu abaalgudi lahayn oo aanu u, maxaa la yidhahdaa, mahadnaqi lahayn oo aanu u garab istaagi lahayn kuwa maanta raba inay berrito golaha baarlamanka ee dalkan Britain inooga ololeeyaan oo aqoonsigeennii aynu intaa ka soo shaqaynaynay hordhigaan. Kuwa ayaannu ku mashquulsannahay si aanu ugu abaalgudi lahayn, ugu mahadnaqi lahayn, u garab istaagi lahayn. Xukuumaddii talada haysee aynu waajibkaa u dirannay ee intaa u xiiqsanayd ee kuwa inoo adeegayay cadowga ku ahayd ee kuwa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ka difaacayay cadowga ku ahayd ee maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysaana cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti bay u adeegaysaa oo ay wafdiyada intaa leeg isu daba dhigtay. Maanta waxay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda, in golayaasha, golaha wakiilada iyo golaha, maxaa la yidhaahaa, guurtidaba xubno ka socda, saddexda xisbi qaran xubno ka socda, wafdi intaa leegoo qiimo leh, bulshada rayidka ah cid ka socota, aqoon-yahankii Somaliland ee Somalilandnimada u doodi jiray qaar ka socda, inta ilaa labaataneeye qof oo xul ah la soo xulo in maanta UK loo soo diro ah ay berrito goobjoog ka ahaadaan oo ugu yaraan u mahadnaqaan dowladda Ingiriiska iyo xubnaha inoo ololeynaya ayay ahayd. Inagama geeyo Ismaaciil Cumar Geelle intaasoo qofoo dhaqaalaheennii ku dhoofaya oo diyaaradaha ku raacaya oo cashuurtii danyarta waddooyinka fadhiday in aqoonsi loo raadiyo laga soo ururiyey ku hudheella ku degaya. Inagama geedo Jabuuti, wallaahi inayna inaga geyn. War xataa xukuumadii hore intaasoo badhiidhokho badhiidhokho iyo istusnimo ah iyo horcarara ma samayn jirin iyagoo la saaxiiba. Milgaha ay mar walba joogto milgaheedun baynu kula dhaqmi jirin. Waar maanta Jabuuti oo inoo caddaysatay cadaawaddeeda, xumaan halka ay ka gaadhayna tidhi Somaliland hadday noolaato anaa bakhtiyaya. War miyay inaga suurtooda inaanu nidhaa Jabuuti hadday noolaato annagaa bakhtiyana? Maya, Ilaahay baa samada inooga qoray sidaynu u noolaanayno, iyagana u qoray. Xornimada Jabuuti baa dadkii reer Somaliland u dhinteen oo ay xornimo ku gaadhsiiyeen. Ilaa iyo maalintiina garab baynu ahayno, waynu ilaalinayna. Maantana Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisu waxay ka shaqeeyaan hagargadaamada Somaliland. In alle inta u yaacyaacaysa hor ordaysaana waa intii Somalilandnimada cadowga ku ahayd. Reer Somalilandow, arrintu way baahday. Maantana in dowladihii adduunka aqoonsiga inoo hayay ee inagala shaqaynayay la ignore gareeyo, mujrimkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa cadowga Somaliland ku ahna sidaa loo baashiro, innagaa maskaxda laynagaga dilayaa, innagaa layna tusayaa inaan Somalilandnimadu wax jirta ahayn, cadowgeennu uu ka qiimo badan yahay Somalilandnimada. Fadhiga ka kaca, Somalilandnimadana ku fara adayga, walaalayaal. Intaa ayaan idinku soo koobayaa mawduucan ah baraarujinta shacabka reer Somaliland iyo hagardaamada loo maleegayo ee maalin walba la hormarmarinayo. Annagu, aniga iyo inta ila walaalaha, ila mabda'aha, ila qarannimada jecele, waxaan ku hawshaysannahay saanu ugu abaalgudi lahayn walaalaha ka shaqaynaya maanta aqoonsiga Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska soo hordhigi doona berrito haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.